Iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada oo waqti xaadirkan ku xiran kala fogaanshiyaha si looga hortago faafitaanka COVID-19, ayaa shirka golaha wasiirada waxa uu maanta ku qabsoomay aaladda internetka ee fogaan aragga, ka oo lagu ansixiyey dib u eegista miisaaniyadda dowladda. Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa si aqlabiyad leh waxay ugu ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 oo korodhay 35%. Guud ahaan qarashaadka miisaaniyadda oo dhan 646.9 milyan oo dolarka Mareykanka ayaa ka kooban qarashaadka mashaariicda, qarashaadka howlfulineed, waxayna kala yihiin qarashaadka mashaariicda oo korodhay 40.9 milyan, halka qarashaadka howlfulineed ee dowladda ay korortay 129.9 milyan. Korarka qarashaadkan ayaa loo adeegsanayaa la tacaalidda safmarka COVID-19, doorashooyinka qaranka, daadadka iyo xaaladaha bini'aadanimo ee dalka soo food saartay. Dakhliga guud ee dowladda ayaa hoos u dhacay sababo la xiriira xaaladda COVID-19, iyadoo la qiyaasay in ku dhowaad 67 milyan oo loo dorosay in dakhliga gudaha ay kasoo xarooto ay meesha ka baxday. Balse maadaama dalka laga cafiyey deymihii, waxa uu helay kaalmo toos ah, taasi oo buuxisay hoos u dhaca ku yimid dakhliga gudaha. Kabkan miisaaniyad oo ah dhammaan dalka oo idil ayaa laga helay Bangiga Adduunka, taasi oo ka dhalatay go-aankii deyn cafinta Soomaaliya oo kusoo aaday xilli Soomaaliya aada ugu baahnayd. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu ansixiyey agaasimaha iyo agaasimo ku-xigeenka hay-adda istatistikada qaranka iyo xubin ka banaanaatay guddiga doorashooyinka qaranka, sida warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa maanta inoo qabsoontay shirkii golaha wasiirada uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha waddanka Mudane Xasan Cali Kheyre oo u dhacay si internet ah, maadaama aanan golaha wasiirada aysan kulan yeelanin muddadii hadda lasoo Ramadaanka lagu jiray, sababo aan ognahay awgood ay ka mid tahay COVID-19 saameyntiisi waddanku ku lahaa, ayaa maanta shirka isugu yimid. Waxaa kaloo la dhageystay wasaaradda caafimaadka, wasiiradda iyo xirfadlayaal ay ka mid yihiin takhaatiir oo warbixin guud ka siiyey golaha wasiirada oo aanan ka mid ahayn guddiga ka hortagga COVID-19 meesha ay arrimaha COVID-19 ama cudurka faafa uu maraayo. Waan ognahay bilihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo wasaaradda ay wasaaradda caafimaadka liid ka tahay ama hormuud ka tahay ay aada uga shaqeynayeen. Warbixintaas markii la dhageystay kadib, dood ayaa laga galay sida wax loo laisu qaban gacan qaban karo iyo sida maamul goboleedyada ayagana gacan looga siin lahaa, maadaama cudurka hadda sida la aaminsan yahay uu yahay mid ku faafaya maamul goboleedyada qaar ka mid a. Kadib waxaa la dhageystay wasiirka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda oo soo bandhigay dib ugu noqoshada maaliyadda sanadkan oo kadib lagu sameeyey dib u eegis. Mar walba saacaddan la gaarin dib u eegis lagu sameyn jiray xaaladaha isbedelay oo kale qaarkood. Taasna waxay wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad leh. Waxaa review lagu sameeyey meelaha u baahan kaalmada iyo meelaha kale ay naaqusku uu ka yimid, sida ganacsiga oo yaraaday iyo canshuur dhaafkii dowladda ay u sameysay bisha Ramadaan awgeeda. Kadib waxaa golaha wasiirada uu ansixiyey xafiiska statistikada wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud iyo agaasime xigeenkiisa oo ayagana maanta loo soo bandhigay. Waxaa kaloo sidoo kale wasaaradda ay arrimaha gudaha ay soo bandhigtay xubin ka maqnayd inay buuxiso guddiga doorashooyinka qaranka oo iyadana maanta loo ansixiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Marka shirka oo ahaa mid la kala dheer yahay, laakiin waxay muuqatay inuu wasiiradii ay aada uga doodeen arrimihii lasoo bandhigay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.